Caawa haddaan kula joogin, habeen dambe kula joognaa. Halka kula jooga waa dili kartaa. Nimanka waa dhammaadeen, ceri dhulaa lagala diriray dowladda Soomaaliya gacanta macnaha iyo walaalaha kale oo taakulaanta, macnaha ceriga bad iyo dhulaa lagala diriray. Baddina aadi ma karaan, dhulkana aadi ma karaan, webi waa ka xiran yahay. Habeen maalin ay meereystaan. Waa daba joognaa, geed iyo meel geshiin iyo bohol hadday galaan waa ka dabagelaynaa. Hadda macnaha dadka xataa macnaha waxaan ka maqlaynaa macnaha saamada iyo dadka aan wareysanayo deegaamada aan arkayna, dad macnaha cunto ay cunaan iyo waayeen, caleenta geedaha ku oo cooska cunayo. Bini'aadnimada waxa ay ka gaartay. Waxaan leenahay wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed. Maskaxda haddii laga qaldo shalay macnaha barnaamij qaldan la sheegay, welcome, soo dhowaada. Waa nidaam dowladda idiin samee.
Shirqool dhagar maleegan ayaa loo maleegay ciidamadii qaranka ee deegaanka Ceelbacad ku sugnaa. Maanta maxaa dhacay? Xilli aan weerar la filanayn, meel laga yimid la ogeyn, ayaa khawaarijtu eeyo ku hubaysan. Haddaad arki jirteen qof ismidaaminayo qaraxyo ku hubaysan, qof gaari la ordayo qarxayo, miino meel la dhigayo, waxaas waa la iskala tegay. Khawaarijtii dhagar cusub ay bilaabeen, bahaahinkii ayay miinooyin kusoo rakibeen, eeyo qarxaya ayay soo direen, dagaalay maanta soo galeen. Ceelbacad waxaa ka dhacay waxaan u fasiran karnaa inuu shirqool ahaa. Dhalinyaro da'yara, saraakiil qiimo leh ayaa maanta nooga baxday. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaan u duceyno walaaladii meeshaas ku shahiiday, taliya Ilyaas Filfil. Ninkaa idiin muuqdo oo muuqaalka hore aad ku daawanayseen wuxuu ahaa taliya Ilyaas Filfil, haliyeygii khawaarijta masaajid Caligaduud jabka uga bilaabay ilaa iyo Ceel Dheer ku geeyey, ayaa maanta Ceelbacad ku weynay, halyeeye qiimalahan ku weynay. Waxaa weeye ninkaas qiimaha lahoo sidaas u hadlaya weeye. Waxaan idinka codsanayaa si niyad ah taliya Ilyaas Filfil iyo saaxiibadii la shahiiday dhammaantood inaan si niyad ah qaybta hoose ugu duceyno in Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Taliya Ilyaas intaan ka aqaano ma ahayn qof baahiyo hayso, ma ahayn qof damiir wax kaleeta ay u geynaysay inuu xabadda galo duurkaas ku dhinto oo naftiisii qaaliga ahayd ku waayo, isagoo heli karay hanti intuu maaragtay heli karo iyo maal iyo naf, wax walba wuu heli karay, laakiin naftiisii qiimaha lahayd waxa uu ku waayay keliya annaga sidaan sharaf ugu noolaan lahayn. Reer Shabeellada Dhexe, reer Galgaduud, reer Banaadir siday sharaf ugu noolaan lahaayeen darteeda ugu shahiiday. Waa inaanu intaas xasuusnaano. Halyeeyada magaceenna u dhintay, difaaceenna u dhintay, waa inaynu xasuusnaano, waa in caruurtooda laga warqabo, waa in la weyneeyo, waa in tusaale laga dhigto, waa in iskuullada lagu dhigo halyeeyadaas qiimaha leh ee maalin walba naftooda qaaliga ahayd ku weyneeyo, sidaa annaga sharaf ugu noolaan lahayn iyo xornimo. Maanta khawaarijtu maxay sameeyeen? Muuqaalkan inaad sii faafisaan waa rajaynayaa si walaalo badan ugu duceeyaan mujaahidiintaas idiin muuqato ee naftoodii qiimaha lahayd ku weysay difaaca ama iska caabinta cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Kolley maanta jab uma yareen, Ceelbacad casharaa loogu dhigay, waa lagu soo qalday. Khawaarijta way soo qaldameen, waxay malayn jireen inay meelahay furan jireen, meelahay geli jireen, u daadan jireen. Kolley ayagoo soo gaaday, iyagoo eeyo qaraxyo kusoo xiray, iyagoo eeyihii miinooyin kusoo xiray, naasaha eeyaha ilaa caloosha miinooyin ay ugu soo rakibeen, waxaasoo dhan oo dhagara, iyagoo weliba kuwo jawaasiisahoo deegaanka nala sheegto dadkii ah iyagoo adeegsanayey oo xogta bixinaya oo dhan, laakiin cashar limilaawana loo dhigay, dabadaa looga dhac dabada. Meydkoodii ilaa xilligan waa bilqan yahay, waa la baacsaday, waxaysan aragaa lagu dhigay, way soo qaldameen nimankaas. 10 saacay dadka gaadi jireen, laakiin maalin cad oo qoraxda soo jeeday dagaal soo qaadeen, dhegaha laga jafay, dhegahaa laga jafay. Halyeeyadan iyagoo xabadda lisayo oo cadowga ceersanayo, ciidamada dhiiragelinayo, ayay sujuudda xabadda uga wada dhacday. Sujuudda raggu sidaasay u dhintaan. Ragga maaha kan gambado, kan maaragtay isdabaaliyo, kan markay khawaarijtu maaragtay dhagar maleegaan carara maahan, sida Xasan Tuure. Halyeeyada aan soo aragnoo dhan, Ilyaas Filfil iyo halyeeyadii la shahiiday dhammaantood sujuudda ayay xabadda uga wada dhacday. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Cadowgii jabaa gaaray maantay, kolley shirqoolay maleegeen, rag baa la shaqaynayo. Reer Runirgoodow, reer Runirgoodow, reer Hilowlagaawow, reer maxaa la dhihi jiray meeshii maanta dagaalu ka dhacay Ceelbacadow, walaalayaalow, khawaarijta way jabeen, wayna jabayaan. Wiilasha Eritreeye ka yimid Ayaa soo socda oo waddada ku soo jiro. Walaalayaalow, gabal sii dhacayaa la dugaashan. War yaan loo jaajuusin dadka. War halyeeyadiina ha ku weynina wiilal khawaarija kaba ku tukaday iyo kuwa naxariislaawayaal oo diinlaawayaala. Hadday nimankaasu nacfi leeyihiin, hadday kuwaasu horumar leeyihiin, waxay idin haysteen 15 sano ka badan. War ma aw iskuul ma aragteen, machad ma aragteen, dugsi qur-aan ma aragteen, masaajidda ma aragteen si weyn loogu cibaadaysanayo? Masaajidiyay idinka xireen, way idin dhibaateeyeen, way idin silciyeen, way idin halligeen. Kuwaas walaalayaalow ha maciin bidineen. War ha u jaajuusinina halyeeyadiina. War eeyaha naarta ha u jaajuusinina halyeeyadiina. War waa la idiin soo socdaa, raggiyaa waddada ku soo jiro, ciidamadii lugta xamarka soo bilaabaa soo socdo, waxay soo wadaan ayaa ka daran. Qof walbo shabaab lagu tuhmana sujuudda in laga toogtay u haystaan, amaray u haystaan. Qofkii lagu tuhmo khawaarij inuu la shaqeeyo in sujuudda ay ka togtaan, iyadoo maxkamad la geyn, la qabanin, bartiisa lagu dhamaystiraa, amaray u haystaan. Walaalayaal, la shaqeeya ciidamada xoogga, la shaqeeya jeyshka amniga, la shaqeeya jeyshka maaragtay Ilaahay idiin soo diray dowladnimada. Ha la shaqaynin arxanlaawayaasha. Waa baaba'een kuwa Cali bin Abi Daalib ay dileen, idinkama idin daynayaan. War Soobe walaalihiina ku baaba'ay, war meeqo isku jufatihiina ku baaba'day, Soobe ex control ku baaba'day, harkaha isaamaha ku baaba'day, Soobetuu ku baaba'day, meel walba. War dadkiina la dilayaa. Walaalaha ilhaanaysanina, war cabsi iyo idinku dilin taleefanadooda. Wallaahi waa laga adkaanaa. Inaan dhimanayo sidaan u hubo ayaan u hubaa in laga adkaanayo. Walaalayaalow, jaajuusnimada hala daayo. Fariintayda gaarsiiya dadkaas. Kolay taleefanama haystaane, khawaarijtii ka qaadatay taleefanada intay haystaan maanta. Kuwa nidaamka dowliga systemka hoos fadhiyaan la hadlayaa. Maanta cadowga casharaa loo dhigay, waa la jebiyey, waana la naafeeyey, walow dhalinyaro badan ay naga galaafteen oo qiimo leh. Maantay saddex dagaal ay khawaarijtu galeen, horey umaysa geli jirin. Keliya dadkay tusayaan inay weli nool yihiin, laakiin waa baaba'een. Ilaahay wuu sii baabi'inayaa, gacmaha ciidamada xoogga dalka ayay ku baaba'ayaan. Dhowaanna waa lasoo afjarayaa. Hilowlagaab iyo Runirgood iyo Galcad furo ma sii ahaan doonto, waa la iskala tegi doonaa, meel meel ahaa la tegi doonaa. Waxaa weeye casharaan loo dhigi doonaa khawaarijta. Muuqaalkan haddii idin soo gaaro, walaalayaal, u duceeyey halyeeyada maanta shahiiday. Khawaarijta dhagar kale maleegee, dhagar kastay maleegee, eeyey maanta qaraxyo usoo dhigtay, dameerey qaraxyo kusoo xiri doonaan, lo ay qaraxyo kusoo xireen horay, wax walba waan aragnay, arigay ku xireen, wax walbay isticmaalayaan, waa sii dhimanayaan, way dubaaxinayaan. Marka intay dhimanayaan aan sugno, aan soo wada aasnay, hala adkaysto Soomaaliya. Muuqaalkan sii faafiya oo meel fog gaarsiiya.